Asalaamu calaykum. Waan idin salaamahayaa dhammaan hooyooyinka meesha isugu yimid iyo aabbayaasha qaarkood. Kama wada maqna aabbayaasha meesha. Runtii waa fiicnaan lahayd say abbaayo iyo Daahirba u sheegeen in maanta meeshan ay aada u buuxdo waxyaabaha laga hadlahayo awgeed, macnaha qiimo say noogu leeyihiin caruurta iyo inaan ogaano caruurtanadu meesha wadankan aan joogno sida ay ku joogaan. Aad bay u fiicnaan lahayd in lagu badan yahay, laakiin macno male, waa mararka dambaan soo buuxin doonaa insha Allah. Horta Daahir baan u mahad celinayaa. Shaqo badan, shaqo yaru kama gelinin soo aruurinta xogtii halkan uu ka akhriyey, waayo waa dhowr page, waa shaqo badan, dhabar adeyg bayna u baahan tahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabihii uu ka hadlay oo dhanna waa wax muhiima, waa wax aan ognahay inay jiraan, laakiin Soomaalidana waxaa weeye wax alla waxaan aragno dhibaatada annagoo u jeedna xataa waa ka indha saabanaa. Qof walba isagaa iska bixiya, sidii Hadaayo uu sheegay, isagaa iska saara qofka kalaa dhibaatadu haysataa, annaga nama haysato. Isbitaal baan ka shaqeeyaa. Maalintii waxaan arkaa hadday ugu yaraato 30 patient oo Soomaaliya baan arkaa. 30kaas waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo isku celceliska 27 ka mida hooyooyin baa wada. Laga yaaba saddex aabba inaad maalintii aragto, laakiin inta kale hooyooyin baa wada. Hooyooyinku way fiican tahay, way wadaan, laakiin aabbuhuna, anigu isbitaalka waa ka shaqeeyaa, laakiin haddana waxay ii as a social worker ahaan bay ii xisaabiyaan, waayo waa la taliyaa, waa u sheegaa dhibaatada, macnaha dhaqankii baan ogahay, waa kala hadlaa waxyaabaha macnaha waddankan ka ah sharciga, waxyaabaha dhaqanka ah, waxyaabahaas oo dhan baan kala wada hadlaa, kala wada taliyaa. Hooyooyinka intii uu sheegay Daahir uu sheegay 10 iyo maaqan intay ahaayeen qodobaduya, intaasoo dhan iyo in kaloo lagu darayba waa run. Waxaan arkay cunug yar, hadda wuxuu ka hadlayay ilmaha home healthyada lagu qaato iyo waxyaabahaas. Tii iigu mucjiso badnayd waxay ahayd hooyo Soomaaliya oo cunug yar oo 5 sano jira keentay. Ilmuhu yaryarkaa waad aragteen, hadduu hadda yimid xataa, hadduu 6 bilood ka hor yimid xataa, Ingiriiska dhaqsay la qabsadaan carruurtu, horay ka bartaan. 5 sano iyo bar meelahaasuu jiray, cunuga diaper baa u xiran. Dakhtaradii waxay tiri, "Cunugan waa wen yahay, muxuu bambarka u wataa?" Waxay tiri, "Cunuga saxaradana ma ceshto, kaadidana ma ceshto." Takhaatiirtu mararka qaarkood way fakeraan, because cunugii waxyaabo badan bay ka fiirinayaan, maxaa kaloo ka qaldan? Wax kale kama qaldana cunug. Markaasay waxay tiri, cunugiiba intay xagga u waday bay waxay tiri, "Soco, soco, soco." Markaasay waxay tiri, "Maxaa bambarka u gashataa? Musqusha ma isticmaali karta?" "Waa isticmaali karaa," buu yiri, "laakiin hooyaday baa igu tiri xiro, hooyada baa igu khasabta oo gasho i tiraahda." Dakhtaradii way yaabta, way soo noqotay. Waxay tiri, "Cunugaaga musqusha ma galaa, ma isticmaalaa?" "Mayay," tiri. "Waa inaan anigu ka dhaqo, waa inuu bambarkaas ku dhigo, waa inaa." Waxaa caddaatay macnaha waxyaabaha waaweyn hadda tii la sheegahay, autismkoo kale waa la inkiraa, lama ogola. Haddii la dhaho cunugaaga waa autistic, haddii lagu dhaho cunugaaga waxaa weeye mentally challenge, ma ogola Soomaalidu, waa la ilabel garaynaya, waa la ibelki. Laakiin neefta home health baa loo rabaa, cunug aan caadi ahoo caafimaad qabo home health baa loo rabaa. Macnaha waxyaabo badan baa naga qaldan. Waxyaabahaasna hooyooyinka, aabbayaasha khayr Allaha siiyo, laakiin hooyada ayadaa ka warqabta cunugeeda maalintay dhasho ilaa maalintuu irda ka baxo. 90% hooyadaa og. Marka inaan annagii ka tashanno, I hope inuusan shirkeennu intaan keliya ku ekaan. I hope inuu miro dhalo. I hope inay dadku sii faafiyaan oo dadku ogaadaan macnaha qiimaha ay leedahay ilmuhu ay leeyihiin. Maalin dhaweed cunug baa yimid, 15 sano jiraa, xoogaa wuu isku buuqay. Wuu yimid, hooyadiisu tafta ku dhegan yahay. Waa 15 sano jiraa, hooyadiisu tafta ku dhegan yahay. "Xaggee aaday? Ha iga tegin, ha bixin." Dakhtaradda way weydiisay, "Aabbihii aaweye?" Wuxuu yidhi, "Maba raba inaan maqlo aabbahay, because always markaan soo galo iyo markuu i arko wuu igu qayliyaa," buu yidhi. "For no reason he screams at me. Maantoo dhan wuu igu qaylinaya, wixii xagga ka qalloocda wuxuu dhahay." Soo cunugii depression baa ku dhacay. Isbitaal buu wuxuu ku jira bil iyo bar. Soo hooyooyinka ayaga depression, qayladu waa iska socotaa. Ilmahana sidan ilmahay waddankeenoo kale ma aha. Annaga waxaa laga yaabaa waddankeena markaan joognay qaylada markii lagu qayliyo xaggaad uga ordiyo waad iska, laakiin halkan ilmuhu way aruuriyaan, way aruuriyaan. Wiil baa waxaan yiri, "War maxaad aabbaha ula dirirtay?" Wuxuu yidhi, "Tan iyo maalintan 6 sano jiray buu aabbahay wuxuu ilahaa, sac baa tahay, doqon baa tahay, xayawaan baa tahay. Intaasuu ilahaa. I can't take it anymore," buu yidhi. "Hadda waa weynahay, waa fahmi karaa," buu yidhi, "laakiin intaas waa u dulqaadana. Waa tan iyo markaan 6 sano jiray." He is like 18. Markaas baa waxaa la ilahaa, buu yidhi, sac baa tahay iyo doqon baa tahay. Mararka qaarkood ilmuhu way iska dhaadhiciyaan wixii inay yihiin. Hadaad maanta o dhan sac baa tahay iyo doqon baa tahay ku hayso, wuu iska dhaadhicinaya. Marka dambe wuu isu qaadanayaa. Marka ilmaha, qofka ilmaha bini aadamka, ilmuhu markay dhashaan sidoodaba maskaxdooda waxay kortaa ilaa saddexda sano, sorry, 3da sano. Maskaxda fully 3da sanoay u kortaa. Haddaadan cunuga ka bilaabin markuu yar yahay oo uu socod bilaabo, hooyooyinkeenna o dhan waa isnaqaanaa, guryaha alaabta meelaha lagu sharaxdo dhan waa la aruuriyaa. Socod markuu bilaabo wuu jajabinahayaabaa la leeyahay cunug. Maaha, waa inaad weelkii meesha saartaa ood bartaa inuusan taaban weelkaas oo uusan jabin. Haddaad ku koriso inuusan jabin weelkaas oon la taaban karin, wuu ku korayaa, maskaxdiisu way baranaysaa. Laakiin haddaad inta aruuriso weel walba dhahda waad iga jabinaysaa iyo biyo walba waad daadinaysaa, nalalka ilmaha shidan waa ilmuhu waa iska dhacaan, waa iska ordaan. Larim ha ku gubto, maalin damba ma u noqonahayaa? Waa maya, uma noqonahayo. Laakiin haddaad maalin walba ka celiso, ka celiso, ka celiso, ma ogaba dee in khataru jirta, ma oga. Waa ilmaha kale, waa ilmahan hadda daroogada iyo waxaan iyo cunugaaga adigaa yaqaano. Hooyada qofaan ahayn oo yaqaanaa ma jiro cunuga. Cunugaagii ood og tahay hadduu maanta inta kuu soo noqdo asagoo kaba $150 ku labisan, adigii lacag maadan siin, asagii ma shaqaysto, questionka adiga kuu taagan waa maxay? Xagee ka keentay kabahan? Yaa ku siiyey? Yaa kuu gaday? Haddaadan su-aalahaas ula taagnayn, ma fahmi kartid, mana dareemi kartid. Cunugaaga markuu baxo iskoolka aado, go back to qolkiisa, aad fiiri, raadi, meel walba fiiri. Ciyaalku waa naga smartsan yihiin because waddankaanay la qabsadeen, laakiin annagu waa ka waaya aragsanaa. Iskuullada hadda maxaa la yidhi, report card baa laga bixiyaa bahalka. Waxaan maqlay cunug soo qaatay iskoolku ku soo dhacay, F buu soo qaatay. Hooyadiis waraaqdii u keenay. "Maandhow, maxay tahay?" "Hooye, F waa fiican," buu yidhi. Fiican weeye meesha baada wiilkaygu maanta fiican buu soo qaato oo waa fiican yahay. Marka waxaa waaye, waa sidii lagu sheegay, at least Ingiriiskii luqaddii xataa barta si aan taasoo kale idinku dhicinin. Intii maanta dhan laga hadlahay ma rabo inaan ku celiyo. Experience waa iska badan tahay dadkeena joogay halkan muddada. Halkan intaasaad joogaysaa isma lahayn. Markaa 1988 baa naag waxay igu tiri, mar horena waa sheegay, islaan waxay igu tiri kaar aan watay oo dhacahaya 1988, waa 85 markaas. Markaasee waxay igu tiri, "Tan iyo 1988 kama joogaysaa?" Wallaahi waa naxay. Waxaan idhi, "Acuudu billah, tan iyo 1988 ka maxaan ka qabanayaa Maraykan?" Markaas waagaas shaqaan u joogna, weliba waddanku ma burburin, waa la fiicnaa. Hadda maxaa la marahayaa? 2019. That was 31 years ago. 31 sanaa ka soo wareegatay, still waa joognaa. Kuwii aan dhalnay baa soddon iyo dhowr jira.
Ya wiilkayga ma dhalanin markaas weliba curadkaa. 31 sana hadda maraya. Soomaalidii waa soo badanaysaa, waay aragnimadii way badanaysaa, cilmigii wuu badanayaa, laakiin khasaarihii baa dhinacii kale ka socda. Intaa annagu isku maqannahay, Snapchat ku jirno, taleefon lagu jiro sidii horey loogu sheegay, annagana ilmuhu faraheenay kasii baxayaan. Marka walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Daahir baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa this program. Marka insha Allah intaasna ayaan lagu joojinine, ha la wado. Asalaamu calaykum.